Dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay in ka badan 114 arday, kuwaasi oo imtixaanka shahaadiga ee Somaliland dhowaan u fadhiisan doona. Munaasabadii loo qabtay ardaydaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, culimaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsigaasi iyo ardayda ka baxaysa dugsigaasi maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici, Cabdiraxmaan Xuseen Farjar.
Ardaydan maanta fasalada sideedaad oo aynu rajaynayno ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa oo 115 arday ah, waxaanu iyana u rajaynaynaa inay kuwaas kusii biiraan oo halkay hoggaanka gaadhsiiyeen qoladii hore iyo meel ka sii horeysa ay gaadhsiiyaan. Waxaanuna halkaa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kuwii dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaca uu ka dhigo, kuwii Ilaahay ka dhigo himigooda iyo meelahay higsanayaan iyo kaalmaha hore ay ka noqdaan. Warbixin kooban haddaan idinka siiyo dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici, dugsigan waxaa la aasaasay sanadkii ugu horreeyey 1998-dii. Arday yaroo kooban oo agoon u badan ayaa halkan laga bilaabay. Maantana dugsigu wuxuu marayaa heer dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Waxaanu halkan iyana mahadnaq uga jeedinaynaa hay-adda Qarnul Ifriqi oo ah hay-adda iskuulka maamusha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi maansooyin ay ku muujinayaan qiimaha ay waxbarashadu leedahay kasoo jeediyey qaar ka mid ah ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Imaamu Shaafici.
Dhalandhool waxay ku bilaabmaysaa sida tan soo socotaa: waxaad ka tegaysaa tii aad u dhalato, waxaad tegaysaa tukanoo lagaa rabin. Waxaad ka tegaysaa tii aad lahaydo, waxaad tegaysaa tukaloo leeyahay. Nintiisii soo qubay Yurub kuma tisqaatee, qof ka tegay dalkiisii mid kalena wax kama taro. Meelaan lagaa tabin, meel aan laguu tudhan, tol iyo walaal jarin, cidna kaa tixgelinin, tiisuu hagaajee. Tacabgeli dhulkaago, adna taada meel mari.
Marka xigta, gidayday, garabkii jidhkaygay, qaybaan go'aynay giddi, waxaan u soconnaa gurashada tacliinta. Waxaa aniga ii go'on ruuxii garaadla garanaya aqoonte, weligeed ha gees marin wakhtigaa iskuraaye, ha ku gubin dheeldheel, ha ku gubin dheeldheel.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey culimo ka kala timi gobolada Somaliland oo beryahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ardayda lasii dardaarmay.
Ilmaha hooyoy, si aad ugu tarbiyaynayso, saaad ilmaha u korinayso, jidhkooda iyo labiskooda, maskaxdooda iyo qalbigoodana u kori. Ku day Ilaahay inaad ku xidho, weysada barto, salaada la ogaato, cibaadada jeclaysiiso.
Waxaan tusay waxbarashadu inayna dhammaanin. Ulaad soo ahayd fasalkii koowaad, eight baad ka baxday, form one baad noqotay haddana, ama alawal athanawi baad noqotay. Ulaad noqoto, waxbarasho hor leh ayaad haddana bilowdood kow ka bilowday. Haddana waxaad ka baxaysaa secondary ayaad ka baxaysaa, haddana jaamacaddaad galaysaa, ula saddexaad baad noqonaysaa.
Runtii aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay oo aan dareemayaa oo aan aad iyo aad u dareemayaa markaa la sheegaya wakhtiga aan joognay aragtida iyo muuqaalka uu iskuulku lahaa iyo runtii kan uu maanta leeyahay, waa runtii waa laba aragtiyood oo maxaan ku dhahday kala duduwan.
Iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale ee jira, maadigii iyo diiniga waa lagu dhigaa. Ardayda waxaan leenahay diinta midigta ku qabsada, maadigana bidixda ku qabsada.
Waxaanu idin leenahay horumar baa gaadhsiiseen ubadkan Ilaahay uu gacantii idiin geliyey. Ilaahay jasaayigeeda ha idin mariyo. Waxaan farayaa aqooni waa diin marka hore.
Tiyeyno waa u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay imtixaanka shahaadigaa u fadhiisanaysaan Allaha idinku guuleeyo oo kuwii markis fiicanoo dugsigu ku faano, waalidku ku faano, idinku ha ku faantaan keena Allaha idinka dhigo.
Ardaydan waxaan u rajaynaynaa imtixaanaadka gelaysa sanad dugsiyeedkan inay ku guulaystaan kaalmaha u sarreeya ayaan aada ugu rajaynayaa, oo ay kaalmo fiican ka soo hooyaan gobolkeenna, weliba guud ahaan dalkaba.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiyaha hay-adda Qarnil Ifriqiya Cabdilaahi Maxamed Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inaan ardaydan si fiican u sagootinno, maadaama ay gelayaan runtii imtixaan shahaadiya oo kumanaan arday oo dalka ay la gelayaan. Waxaan leeyahay habiqina, dadaala.
Runtii waxaa maanta farxad aad iyo aad ii ah ardada 115-ka arday ee ka baxaya dugsiga hoose dhexe Shaafici intii itaalkeenna inaan helo kaalimaha ugu horreeya sanadka, Ilaahay idankii, waana ku ducaysanayna inaan helno. Idinkan waxaan idiin rajaynaynaa in Ilaahay idinka dhigo kuwa kaalimaha hore gala.
Ardaydan u gudbaysa dugsiga sare ee dugsiga dhexe imtixaanka u fadhiisan doonta, waxaan u rajaynayaa guul inay ku guulaystaan imtixaanka kusoo foolle ayaabaan soo socda. Waxaan idiin rajaynayaa inaad u gudubtaan iskuulka aad u socotaan oo dugsiga sare aad u gudubtaan baan idiin rajaynayaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay dadaal.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado ay ardaydu ku maamuseen macalimiintii iyo maamulka dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.